Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha Sacad Yoonis ee Garxajis oo shaacisay inay ku biirayaan dagaalka Buqdharkayn ee gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaana soo dhoobtay Bohol. Taliska ciidamada kumaandoosta Danab oo fariin hanjabaada u diray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kadib hadalkii uu ka yidhi doorashooyinka muranka dhaliyey, iyo xaaladda siyaasadeed ee Garowe oo ka sii dartay. Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol oo fooda isdaray, iskuna haya dhismaha ciidamada amniga dalka kala wareegaya ATMIS. Ciidamo horleh oo ku biiraya dagaalka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay koonfurta gobolka Mudug, iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda furimaha dagaalka. Dibaddana waxaa ugu weyn madaxweynaha Turkiga oo mar kale si adag uga hadlay xasuuqa Qasa, kashifayna dowlado shisheeye oo Yuhuudda ku garab siinaya gumaadka muslimiinta reer Falastiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 18-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2023-ka. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna aad ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madax dhaqameedka beesha Sacad Yoonis ee beelweynta Habar Jeclo ayaa lasoo warinayaa inay ku dhawaaqeen dagaal toos ah oo ay ka garab dagaalamayaan beesha Habar Jeclo kana dhan ah beesha Dhulmahante. Xogaha aynu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in beesha Sacad Yoonis ay ciidankii ugu badnaa ay soo dhoobeen deegaanka Bohol ee gobolka Sool, sidoo kalena ciidamo taageera ay u direen deegaanka Buqdharkayn, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya beesha Habar Jeclo. Go'aanka dagaal ee Sacad Yoonis ay ku dhawaaqeen ayaa sii hurin karaa xiisadii horay uga taagneed gobolka Sool, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu fido amaba uu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidanka Sacad Yoonis ay u direen Buqdharkayn ayaa tira ahaan gaaraya ilaa iyo 200, kuwaasi oo gaaray deegaankaasi. Dhanka kale, waxaa go'aankani ka duwan dhankooda wada madax dhaqameed iyo siyaasiyiinta beesha Sacad Yoonis, kuwaasi oo wada qorshe beesha looga saarayo dagaalka Dhulmahante laguna goobaya nabad iyo xasilooni. Deegaanka Buqdharkayn waxaa saacadihii lasoo dhaafay rasaas isweydaarsaday dhinacyada ku dagaalamaya, lamana soo sheegin khasaare ka dhashay dagaallo kookooban oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Isla sidaasi oo kale dagaal ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Maskax Buqleh oo Buuhoodle ka tirsan, waxaana ku dagaalamay beelaha Habar Jeclo iyo Dhulmahante. Xaalka ayaa wuxuu yahay mid deggan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii fido. Garaadada gobolka Sool dhankooda waxay bilaabeen dadaallo nabadeed oo ay ku doonayaan in Habar Jeclo iyo Dhulmahante dagaalkooda waanwaan lagu xalliyo, islamarkaana la qaboojiyey xiisadaha hadda taagan. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa dagaaladan bariga Somaliland ka soo cusboonaaday. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaase la sheegay in dhankeeda ay doonayso in dagaaladan ay kaga faa'iidaysato inay taageero uga hesho beelaha Somaliland si ay ula dagaalanto ciidamada SSC ee Qaatumo. Waxaana Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay wadaan kicinta qabaa'ilada si ay garab ugu helaan dagaalka ay doonayaan inay dib ugula soo laabtaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsida ugu weyn ee xilligan gobolka Sool ka jirta waxay tahay inay midoobaan ciidamada Somaliland iyo beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo dhankooda xilligan abaabul wada shaqeyn uu ka dhex bilowday, waxaana taasi ay keeni doontaa in awood ka badan tii hore Madaxweyne Biixi uu helo inuu ku soo qaado duulaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo damaciisu yahay in dib gacankuhayntiisa ugu soo celiyo maamulkiisa, maadaama horey awood looga saaray. SSC waxaa dhankooda ay wadaan abaabullo dagaal iyo sidoo kale difaac adag ay samaysanayaan, iyagoo horey ugu dhawaaqay inay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland. Dagaalada qabaa'ilada ee hadda ku soo biiraya milatariga Somaliland awooddooda ayaase dhabarjab ku noqon karaa awoodda ciidamada SSC ee dhankooda horey taageerada uga helayay beelaha dariska ay yihiin. Waxaa kulamo ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool si weyn loogu falanqeeyey waxa ay tahay in laga yeelo awoodda issii biirsanaysa ee Somaliland iyo beelaha Habar Jecle iyo Garxajis oo xilligan si toos ugu soo biiraya dagaalka ciidamada SSC xukuumadda Hargeysa ay kula jirto. Waxaa la isku warsaday in loo baahan yahay awood dheeri ah iyo ciidamo fara badan in ay helaan SSC, iyaga oo dalab u diray dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ee dariska la ah si ay dagaalka ugu garab siiyaan. Si kastaba, waxaa laga digayaa in dagaallo xooggan ay mar kale ka qarxaan gobolka Sool, kuwaasi oo geysan karaa xasuuq iyo dhibaatooyin la mid ah kuwii 9 bilood ka socday Laascanood iyo deegaanada ku xeeran, kadib dagaal halkaasi ku dhex marayay.
Ciidamada SSC ee Khaatumo ee hadda maamulka loo aqoonsaday iyo ciidamada maamulka Hargeysa ee madaxweyne Muuse Biixi ka amar qaata. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada kumaandoosta Danab ee Puntland ayaa fariin hanjabaad ah waxay u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Taliska ciidamada kumaandoosta Danab ee Puntland ayaa si kulul ugu jawaabay madaxweyne Deni, waxaana si carale ay uga hadleen cafiska uu sheegay inuu u fidiyey dhammaan saraakiisha hogaaminaysay ciidankii mucaaradka ee ka qayb galay dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Garowe, waa ciidamadii mucaaradka taageersanaa. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Puntland ee Danab ayaa lagu yidhi: Taliska ciidamada kumaandoosta Puntland ee Danab waxaa bulshada Puntland iyo tan Soomaaliyeed uu caddaynayaa in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu dembi ka galay ciidamada kumaandoosta Danab oo fagaare uu ka sheegay inay yihiin cadowga Puntland. Warka ka soo baxay taliska Danab ee Puntland waxaa lagu sii daray: sidoo kale waxaa dembi uu ka galay shacabka Puntland, isagoo dagaallo dad badan ay ku dhinteen ka riday Garoowe iyo Boosaaso, ayna la gudboon tahay inuu cafis ka dalbado ciidamada kumaandoosta Danab iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambayntii waxaa talisku hoosta uu ka xariiqayn hadda kadib ay u hoggaansami doonaan go'aanada ay gaaraan amaba ka soo baxa isimada dhaqanka Puntland, kuwaasi oo doorashooyinka ku salaysan. Talisku waxa uu u hoggaansan yahay oo uu ku shaqaynayaa go'aankii isimada dhaqanka Puntland ee doorashada inay ku dhacdo wakhtigeeda oo ah 8-da bisha koowaad 2024-ka, mana aqbali doono muddo kororsi, ayaa hadalka ka soo baxay taliska Danab ee Puntland lagu soo gabagabeeyey. Si kastaba, hadalkan ka soo baxay taliska Danab ee dowlad goboleedka Puntland ayaa halis wuxuu ku yahay qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale jawaab culus uu u yahay hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Deni ee ku aadanaa habka doorashooyinka muranka dhaliyey loo wajahayo, wadahadal uu sheegay mucaaradka inuu ogol yahay inuu la furo iyo cafis uu sheegay inuu u fidiyey saraakiishii ciidamada taabacsanaa mucaaradka ee gudaha Garoowe dagaalka kula galay ciidamada maamulkiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaalad adag xilligan ay ku furan tahay, waxaana ay u muuqataa inuu kasoo dabcay mowqifkiisii hore, isagoo dhanka kale go'aan adag ka wajahaya dhinaca mucaaradka oo ku adkaystay in doorasho ay qabsadaan marka la gaaro 8-da bisha koowaad ee sannada soo aadan ee 2024-ka. Isimada iyo dhaqanka Puntland ayay horey u diideen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in hadaladooda ay dhegaystaan, waxaana markii ugu dambeysay ee doorashooyinka iyo habkay u qabsoomayaan iyo wejiga labaad bilaabashadiisa uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Garowe uu sheegay in aysan marnaba diyaar u ahayn inay dhegaystaan qayladhaanta isimada iyo mucaaradka ka imaanaysa, maadaama labaduba ay yihiin dad ka fikir duwan, aysana jirin sabab ay hadallada dhankooda ka imaanaya u qaataan. Arrintan ayaa halis ku noqon karta deegaanada Puntland. Ciidamo fara badan oo mucaaradku gudaha Garowe ay geliyaan ayaana lasoo warinayaa inay ku qasabtay Siciid Cabdulaahi Deni inuu kasoo dabco go'aankii hore, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay kasii darto oo gacanka hadal dagaalla isku bedela gudaha Garowe ay ka dhacaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladaha ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoo baaqyo kala duwan ay gaarayaan xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ku salaysan in burbur Puntland uusan u horseedin doorashada muranka dhaliyey, dagaalo ka qarxana aysan qalalaaso hor la gelin deegaanada dowlad goboleedkaasi oo muddo dheer dowladnimadooda iyo xasiloonidooda kasoo shaqaynayay. Xubnaha baaqyada kala duwan uu ka helayo waxaa ka mid ah madax horay dalka usoo hogaamisay oo Puntland kasoo jeeda iyo madaxdii hore ee dowlad goboleedkaasi oo uga digaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in gacnihiisa Puntland ay ku burburto, damaca siyaasadeed uu leeyahay awgeedna uu wax badan uga hadleeyo shacabka reer Puntland. Isimada dhaqanka iyo waxgaradka oo lagu daray mucaaradka ayaa dhankooda bilaabay in shacabka ay ugu baaqaan inay ka hortagaan qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay, waxaana cabsida ugu weyn ee hadda jirta ay tahay in shacab hubka ay qaataan ayna la saftaan xubnaha mucaaradka, maadaama axsaabta Puntland taageero badan ay ku dhex leeyihiin bulshada reer Puntland, arrintaasi oo halis ku noqon karta amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa fooda isdaray, waxaana si weyn ay iskugu hayaan dhismaha ciidamada amniga dalka kala wareegaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS marka la gaaro bisha Disembar sanada soo aadan ee 2024-ka. Dood adag ayaa ka dhalatay qorshaha dowladdu ay doonayso inay ku dhistay ciidamo awood leh, kuwaasoo amniga guud ee dalka hanan kara.
Tir ahaana gaaraya 40,000 oo askari oo amniga dalka kala wareega ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, tababarna ku soo qaadanaya dalka dibaddiisa. Villa Soomaaliya dadaalada ay waddo waxay aaminsantahay inay yihiin kuwo miro dhal noqon kara, islamarkaana looga maarmi kara ciidamada intaasi la eg iyo tay ahaan habka loo diyaarinaya intaba ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Waxaasi taasi kasoo horjeeda saaxiibada madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol oo aaminsan in lagu fashilmi doono inay gudaha dalka ka baxaan ciidamada ATMIS, islamarkaana lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Dood adag oo ku salaysan ciidamada Soomaaliya awood ma u yeelan doonaan 2024-ka inay amniga guud ee dalka kala wareegaan markay dhammaato ciidamada ATMIS muddaxileedkooda ayaa waxay dhex martay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale Cabdulaahi Kulanajiis oo ah agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, kana mid ah saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha lafdhabarta u ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in hadda ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ay muujiyaan awood dheeri ah, iyagoo ku baacsanaya gudaha dalka Al-Shabaab. Sidoo kale amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayuu sheegay inay xasiliyaan ciidamo tababar kusoo qaatay dalka Ugandha muddo 90 cisho gudahood ahna layli lagu soo siiyey, taasina ay muujinayso sida ciidamada Soomaaliyeed ay ugu diyaarsan yihiin in amniga guud ee dalka ay la wareegaan. Wasiirka ayaa sheegay intay ahaan iyo tir ahaanba ay ka wanaagsan yihiin ciidamada Soomaalida ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, waxa keliya ay u baahan yihiin ay tahay inay taageero helaan, taasina ay uga raadinayaan beesha caalamka si dhaqaalaha ATMIS ay qaadato iyaga loogu soo wareejiyo. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku faanay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaan gobollada dhexe, iyo sida kooxda looga salkiciyey fariisimo ay muddo dheer ku sugnaayeen. Howlgalladaasina waxaa fuliyey ciidamo Soomaaliyeed, hal mid oo ka mid ahna kama aysan qayb qaadan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, isagoo tusaale usoo qaatay in muddo 15 sano ku siman oo gudaha dalka ay joogaan ATMIS ay qaadi waayeen tillaabooyinka wax ka yar hal sano ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kuwa dadka deegaanka kaashanaya. Dhankiisa taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Kulanajiis ayaa aaminsan in dowladdu aysan awood u lahayn in xilligan amniga guud ee dalka ay la wareegto ciidamada Soomaaliyeed, ayuuna sheegay inay u baahan yihiin layli dheeri ah iyo in qalab dagaal ay helaan, taasina aan lagu soo dhammaystiri karin 2024-ka dhammaadkeeda. Cabdulaahi Kulanajiis ayaa sheegay inay tahay in loo cagdhigo bixitaanka ciidamada ATMIS lana diyaariyo ciidamo tir ahaan ka badan 40,000 ay qorshaysay dowladda federaalka Soomaaliya, tayadoodana laga fakero oo loo saaro qubuuro si amniga dalka marka lagala wareega ciidamada ATMIS fashil uusan u imaan, kooxaha argagixisada ahna dalka aysan ugu soo xogaysan. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray doodan dhex martay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo marar badan weerar culus ku soo qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey in uu ku fashilmay siyaasadda dalka iyo habka uu wajahaya intaba abaabulka isbahaysi mucaaradku ay ku midaysan yihiinna ka wada dalka dibaddiisa. Waxaa falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda badankood ay aaminsan yihiin in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka hadda ay ku dhisayso ciidamada iyo dadaalada la gelinayo intuba ay yihiin tusaale wanaagsan oo muujin kara in amniga dalka ay ku filnaan karaan ciidamada Soomaaliyeed marka la gaaro dhammaadka 2024-ka, aana wax baahi ah loo qabi doonin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Falanqeeyaasha ayaa ku booriyey madaxda qaranka dhisidda tirada ciidamada ay sheegeen in 40,000 ay gaarayaan ee loo qaybinayo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, kuwaasi oo ah booliis amniga xaqiijin doona, laguna soo kordhinayo ciidamada Soomaaliya hadda ay leedahay. Waxaa tiradaasi ay ka dhigi doontaa ciidamada Soomaaliyeed kuwo sii siyaada. Sidoo kale waxay ku ammaaneen quburada dhinaca ammaanku dowladda tillaabooyinka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay u qaaday, kuwaasi oo hadda keenay in caalamku uu ku soo baraarugo in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, qorshuhuna uu yahay in bishan gudaheeda amaba dhammaadka sannadan cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya. Dhanka kale waxaa falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ay su-aal ka keeneen sababta aysan Nabad iyo Nolol u aaminsanayn in ciidamada Soomaaliyeed amniga ay la wareegi karaan dhammaadka 2024-ka, waxaana ay badankood ku micneeyeen inay tahay aaminaad darre dhankooda ah. Hase yeeshee tayada iyo awoodda ay muujiyeen ciidamada Soomaaliyeed ayaa u ah tusaale cad in amniga dalka ay hanan karaan, ayay khubaradu ku doodayaan.
Si kastaba, waxaa qorshuhu yahay in dhammaadka 2024-ka ciidamada Soomaaliyeed si buuxda amniga dalka ay ugala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo durba dhimistooda la bilaabay, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaa qorshe dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixiyo ATMIS ee Midowda Afrika ay ku taageeraan loo wareejiyey ciidamada Soomaaliyeed si ay u helaan dhaqaalo himad badan ay ku siin karaan in amniga dalka ay xaqiijiyaan, iyadoo hadda ciidamada Soomaaliyeed ay ku howlgalaan dhaqaale aad u yar marka la eego shaqada ay qabtaan iyo daruufaha nololeed ee soo wajihi kara. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo horle oo ku biiraya dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu soo bandhigay maanta magaalada Bacaadweyne oo horey looga saaray kooxda, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee wada abaabulka howlgallada la doonaya in lagu soo afjara Al-Shabaabka ku sugan inta u dhaxaysa Shabeellow iyo deegaanka Caad. Ciidamada waxaa kormeer ugu tegey, hadallana u jeediyey saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada hoggaanka dadka deegaanka kuwa loo dhiibay. Mas-uuliyiinta ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada in ay isku diyaariyaan dagaallo hor leh oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay uga sugan yihiin. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo cusub oo ku biiraya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo dadka deegaanka lagu soo bandhigo Galmudug, waxaana horay ciidamo loogu soo bandhigay magaalooyin kala duwan oo Galmudug ka tirsan ay yihiin kuwo hadda ku sugan koonfurta gobolka Mudug kana qayb qaatay howlgallada kooxda looga xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Dhanka kale, koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda abaabul xooggan oo la doonayo in lagu soo afmeero Al-Shabaabka halkaasi jooga, waxaana howlgalladan iska kaashan doona ciidamada dowladda federaalka, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kale dowladdu ay u soo dirtay qubuuro howlgalladaasi jihaysa koonfurta gobolka Mudug. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dagaalada lagu qaadi doono fariisimaha kooxda ay ku sugan tahay, iyadoo la sheegay Al-Shabaab dhankooda in awood badan ay soo saareen koonfurta gobolka Mudug si ay iskaga difaacaan weerarada qorshaysan ee la doonaya in lagu qaado. In ka badan 5000 oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ah ayaa ku sugan difaacyada hore ee koonfurta gobolka Mudug iyo saldhigyada ay ku leeyihiin. Waxaa halkaasi sidoo kale ay keeneen gaadiid aad u tiro badan, iyadoo sidoo kale la sheegay in qaraxyo halkaasi ay ku samaynayaan si ay ugu weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee koonfurta gobolkaasi xilligani ku sugan. Qodobka arrimaha dibadda haddaynu ugu dambaynta eegnana, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday dowladda Yuhuudda mar kale, isagoo ku eedeeyey inay sii wadaan xasuuqa ay u geysanayaan dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Sidoo kale madaxweyne Recep Tayyip Erdogan wuxuu kashifay dalalka caalamka ee ku garabsiinaya Yuhuudda xasuuqa muslimiinta reer Falastiin. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ku sugnaa caasimada dalka Jarmalka ayaa si weyn wuxuu u canaantay madaxda waddankaasi oo uu sheegay in sababtay uga aaminsan yihiin xasuuqa ka socda Qase ee Yuhuudda ay wadda ay tahay xasuuq horey dhankooda ay ugu geysteen Yuhuudda iyo cabsi ay ka qabaan in dembiyo dagaal dib loogu soo ogo. Waxaa madaxweyne Erdogan uu sheegay sidoo kale in dowladda Maraykanka uu ka mid yahay ay gadaal ka riixayaan xasuuqa muslimiinta reer Falastiin, ayna tahay in si weyn loogula xisaabtamo arrintaasi, isagoo dhanka kale ku celiyay mar kale inuu abaabulayo dacwad la geeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si loogu qaado xasuuqa ay Falastiin ka wadaan xukuumadda Talaabiib ee ciidamadeedu ay halkaasi gumaadka ka geysanayaan. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tillaabo kasta oo lagu badbaadin karo muslimiinta reer Falastiin, isagoo ka digay in lagu eegto dadka reer Falastiin dhibaatada hadda socota. Hadalka Erdogan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta duqeymo culus oo Qase ay ka geysteen Yuhuudda ay ku dileen ilaa iyo 32 ruux oo ah Falastiiniyiin. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa caruur iyo waayeel, waxaana ay lagu beegsaday meelaha ay ku sugnaayeen oo ahaa xarumo caafimaad iyo xarumaha safaaradaha caalamku ay ku lahaayeen Qasa. Hoggaanka Yuhuudda ayaa ku dhawaaqeen marnaba aysan joojin doonin dagaalka ilaa iyo Xamaas inta laga soo afjarayo. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqeen inay gumaysan doonaan Falastiin kadib dagaalkan marka lasoo afjaro, taasi oo si weyn Maraykanka oo ka mid ah dowladaha dagaalka ku taageeraya uga hor yimid, si cadna uu u sheegay in kadib dagaalkan Falastiin loo dhisi doono dowlad madax bannaan oo dhankooda ay ismaamulaan. 2023 ayay Yuhuuddu doonayaan in gumaysi ay ku haystaan dadka reer Falastiin, waxaana taasi ay tahay mid ka caraysiisay dhammaan dalalka muslimiinta. Ururka Xisbullah ee Iiraan ay taageerto ayaa dhankooda saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan sameeyey, waxaana lasoo warinayaa in ay dhowr jiho isku fara saareen ciidamada Yuhuudda oo jab xooggan dagaaladii dhacay uu ka soo gaaray.
Xisbullah waxaa sidoo kale duqeymo ay la beegsadeen gaadiid dagaal iyo ciidamo ay lahaayeen Yuhuudda, waxaana hadda ay ku sii siqayaan fariisimahooda waaweyn, iyagoo Xisbullah si toosa dagaalka ugu biiray, taageerana ka helaya Iiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo bir, subscribe oo sii share gara muuqaalka saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.